Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada lagu ururinaya ciidanka aadka u tirada badan ee dalka Etoobiya ee la dagaalami doona jamhadaha xooggan ee kasoo galay dhanka Eritrea ee ciidanka Etoobiya dagaalka culus ay kugula jiraan ee ka soconaya gobolka Wollo. Sidoo kale, afhayeenka ama wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa ka hadashay eedaymihii ay dowladda Etoobiya ay usoo jeedisay gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Eritrea ayaa sheegtay inay eedeynta dalka Etoobiya ay tahay gebi ahaanba nafi siyaasadeed, Itoobiyana ay ku fashilantay inay gudaheeda xaliso, aynana doonayso gebi ahaanba khilaafka gudaheeda ka jira inay usoo rartay gudaha dalka Eritrea. Eritreyana ay taqaanay baa layidhi cadowgeeda dhadhaaqiisa iyo siyaasadihiisa kala duwan, aan jawaab cadna ka bixin doono, ciidamadanaduna ay saacad kasta ay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan cadowgooda guracan, waa sida lagu yidhi wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Qoomiyadda Oromada ayaa bilowday dhadhaaqyo horleh iyo deegaameyn horleh oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida. Degmada Makhanis ee gobolka Faafana ayay Oromadu ka bilaabeen duleedkeeda dhismayaal waaweyn oo ay ku sheegeen in la dejin doono dad Oromaha, iyadoo ugu yaraan 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay wajahayaan khatar weyn iyo inay gebi ahaanba ka baxaan gacanta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo qayladhaan weyn ay taagan tahay, shacabka deegaankuna ay fariimo kala duwan ay la wadaagayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadintii ay dowladda Turkiga waday wareeggii labaad ayaa mar kale ka furmay Ankara, waa caasimada dalkaasi Turkiga, iyadoo ay dowladda Soomaaliya u wajahayo Cali Balcad iyo wasiiro kaleete. Cali Balcad gebi ahaanba waa qaybta wuxuu ka soconaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, meesha Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu asagu meesha fadhiyo. Xaaladda laysku hayo ayaad moodaa inay aad u adag tahay, dhowaanna la filayo madaxda haddii wax heshiis halkaasi uu ka dhaco inay madaxda dalalka, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ay halkaasi iska xaadiriyaan. Hase yeeshee, dadka Soomaaliya ayaa fariimo kala duwan u diraya dowladda Soomaaliya inayna ku degdegin inay Etoobiya bad ay u saxiixdo. Dhanka iyo haddaan tagno furimaha hore, waa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dhanaaqyo ciidan oo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya. Gebi ahaana labadan maamul ayaa qarka u saaran inay mar kale dagaallo xoogan oo kuwii hore kale ah inay halkaasi ay dib uga qarxaan. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka deegaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu soo wacay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uuna sheegay inuu soo gaadhay magaalada Jigjiga si uu gebi ahaanba horumarka iyo intuu xilka iyo deegaanada horumarinta uu ka sameeyey wax ugu ogaado. Hase yeeshee, Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inuu dhowaan booqan doono dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumarna weli uunan ku arkin wax khaladaada ama dadka deegaanku ay soo gudbiyeen dowladiisa eeda loo soo jeediyey. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida waa hogaanka cusub ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayay eedeymo waaweyn dul hoganayaan sidii uu ku yimid hogaanka nabadgelyada. Dad aad u tiro badan oo reaction ka bixiya ama ka hadal ka celiyey magacaabistiisii ayaa ku tilmaamay ninkaasi inuuna ku imanin si maaragtay rabitaanka shacabka, ninkan oo xirfadiisa si weyn looga dayriyey inuuna gebi ahaanba aqoon u lahayn xagga amniga iyo ciidamada. Ninkan ayayna dul hoganeen eeda waaweyn oo ahaa sida ay isagiyo Mustafa iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay isula jaan qaadi doonaan. Kacdoon dhalinyaro aad u badan ayaana ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, gobollo badan ayuuna guux weyn ee ka taagan yahay, ee gebi ahaana xaaladdu marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa furmaha hore dagaalka, waa gobolka Axmaarada, gobolka Wollo ayaan tegaynaa, buuraha silsilada ee Ambazel. Halkaasi waxaa kusii jeeda taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu, oo ka ticitimay ama ka tegey magaalada Addis Ababa, waxaana la socda taliyaal badan oo ka mid yahay ninka taliyaha lugta, Jenaraal Ababe ayaa la socda, Getachew Gudina la socda, saraakiil badan baa la socda ciidanka lugta dalkaasi Etoobiya. Waxaana laleeyahay ciidamadii ugu badnaayay Etoobiya deegaanadaas ku ururinaysa oo jamhada ay Etoobiya ay sheegtay inay soo galeen Eritrean tababar kusoo qaateen ayaa deegaanadaas soo galay baa la yidhi. Marka colaadan ninka socdaalkiisuna waxay kusoo aaday waqti dalalka Eritrea, Etoobiya ay hanjabaadaha wada isu mariyaan.
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waa run, culeys dhinac walbale ayay wajahaysaa. Si marka loo fiiriyo eedeyntii Tushama u jeediyey ninkii lagu magacaabo Afwerki ayaa waxay keentay dhibaato kale, taasoo ah in markaas dhaqay ciidan ay Eritreanku bilaabaan.
Weliba jabhaddii laga cabanayay waxaa kasii daran ciidanka Eritrea oo heegan buuxa la geliyey. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea, isagoo sheegay in arrinta eedda loo soo jeedinayo inay tahay mid been abuur ah, waxba kama jiraan ah, la doonayo in Etoobiya iyo laysku dhiftay Eritrea. Laakiin waxay yidhahdeen anagu heegan baan nahay, haddii nagala fursan waayo oo nagala leexan waayo, ma doonayna yidhahdeen inaan dadku xadgudubno, jabhadna anagu ma hubayno, shaqana kuma lihin. Laakiin dee dowladda Etoobiya waxay doonaysaa daandaansi aada u weyn oo ay doonayso inay markaasi nala dagaalanta annaga. Midda kale, waxaa la sheegay in Etoobiya ciidankeeda heegan ay gelisay, saraakiil sarsare ay jiidaha hore dagaal gaareen, weliba ay leeyihin Eritrea ayaan ku bilaabayna. Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayuu noqon doonaa. Dagaalkaasna waxaa ka horey horta dagaalka gudaha ka qabsan doona dowladda Etoobiya ayaa kasii weyn, oo jabhadaha la sheegayo gudaha ayay markaas ka bilaabi doonaan, kadibna ciidanka Eritrea dagaal ku biiri doono. Xaalad aada u halis ah ayuu wajahaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Jabhadahana ciil badan ay qabaan, sida Tigreega, Amxaarada iyo Oola nimanka la yihahdo oo ka tirsan nimanka lagu magacaabo Oromada. Marka qolooyin badan oo isbiirsaday ayaa gudaha ka dagaalami doono, nimankana kor ay kala socdaan. Dee dagaalka Etoobiya ka jiri doonana wuu weynaan doonaa, weliba waxyaaba badan oo soo socdana sida la sheegaya way jiraan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Etoobiya socdaalka saraakiisha ciidanka ee halkaasi gaadhay, Burhani ugu horeeyo, waa saraakiilda jenaraalla ah, haba ahaadaan qoomiyadda Oromada. Waxay ogsoon yihiin baa layidhi nimanka Abasiniyiinta la dhaho oo Tigraygii Amxaarada oo isbahaystay ah inay jamhado dhiig cusub ah oo ood moodid in lagu soo heshiisiiyey Eritrea, kuwii dalkan inqilaabi ahaan aha, inay soo galeen gobolka Axmaarada. Marka taliyo halkaasi wuxuu tegey dhiirigelin ciidan oo kumanaan maleeshiyada Oromada la socda.
Haadee ciidankan Amxaaradu dagaal ay muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba isbuuci u dambeeyay ay wadeen. Dagaalkaasna waxaa keenay ciidanka Etoobiya lagu guray, lagu daadguriyey jiidaha hore ee dagaal, gaar ahaan dhanka gobolka Amxaarada. Marka Amxaaradu way dareensan tahay in loo socdo oo lasoo afjari rabo, dagaalna loosoo qalab qaatay. Inkastoo Etoobiya ka fashilantay, hub loo soo wada dhowr mar oo ka fashilmay, haddana waxay isku dayeysaa inay Amxaarada ay caburiso, wadahadal ay ku daydo, wadahadalka waa socon waaye. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa. Birhanu Jula jiidaha hore oo gaarayna waa run inuu ciidamada dhiirigeliyo ayuu doonayaa, laakiin ciidanka Etoobiya dhiirigelisma maayaan, sababtoo go'doon iyo dhibaato ayay dareemayaan, dhaqaale la-aan ay dareemayaan. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka bilaabatay mushaar dhimis, oo kii dee 1000 bir qaadanayay waxaa laga jaraya 200 bir ama 250 bir. Dhibaato weyn ayaa haysatay ciidanka. Marka xaaladda Etoobiya sida kusii socon doonto lama garanayo. Burhanu Julana dee nin markaasi waxtar u leh ciidanka dalka Etoobiya ma ahan, ninay ku faraxsan yihinna ma ahan. Waa nin inta badan fashil geliye ciidamada, oo mar walba ciidankiisa way guuldareysaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale Faana ayaa weli dagaal xoogan wada, xeriyo badan ayayna weeraro culus ku qaadeen, halkaana gulo waaweyn ayay ka sheegatay Faano. Ciidamo badan ayayna soo bandhigtay oo ciidanka militariga dalka Etoobiya maxaabiisna ahaan ay gacanta ugu dhigtay. Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaana ka taagan ee dalkaasi Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya ayuuna khilaafkoodu cirkaa sii gelayaa, lamana garanayo waxa ay maarata Eritrea Etoobiya xaaladooda lagu xalin doono, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay inuu Abiy Axmed ballankii uu ka baxay oo ahaa waqtigii uu dalka Etoobiya isbedelka ka dhacay, heshiisyadii uu loo galay ahayd dhaqangelinta deegaamada laisku haysta ee khilaafaadka uu ka taagan yahay, oo ka mid tahay deegaanka Badme ee deegaanka Tigray, in Eritrea lagu wareejiyo ay weli dood ka taagan tahay, bay tiri dowladda Eritrea. Marnana Eritrea waxay sheegtay in ayna isdhiibi doonin, dalkeeda iyo deegaanada ay xaqa u leedahay ay difaacan doonto. Abi baana laga sugayaa jawaabta uu ka bixin doono, maadaama Eritrea weli ay gacanta ku hayso dhul ay Etoobiya ay leedahay, gaar ahaan deegaanada gobolka Tigray ee deegaanka Tigray andhaho ee gobolka Raaya iyo Badme iyo deegaano badan oo dhulkaa oo dhan ay ciidamada Eritrea si dadban ay uga taliyaan iyo si toosaba. Dhankayo waxaa tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Degmada lagu magacaabo Makhanis ayay ka bilaabeen dhismo wadareedyo qoomiyadda Oromada, gaar ahaan maamulka Oromiya uu hogaamiyo Shimelis Abdisa. Halkaasi waxaa ka soconaya dhismayaal waaweyn oo dadka deegaanku ay si weyn ay uga soo horjeedsadeen, sheegeenna in maleeshiya badan Oromaha halkaasi la keenay. Waana meel aan sida uga fogeyn magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ay hadda madaxtooyadu ay ku shaqayso. Bilgooni baan rabaa inaan wax ka gooni u dhowaan. Oromadu waxay shaaciyeen maab si weyn dadka deegaanka uga xanaajiyey, oo maabkaas oo lagu sheegay inuu yahay maabka Oromiya, laakiin 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maabka gudihiisa ku jira oo ay leeyihiin waa Oromiya. Maantana mar kale cagacafiyo waxay keeneen degmada Makhanis oo Jigjigabada u muuqata, oo ay leeyihiin halkan baraagaa laga qoday, dad baa la dejin bay leeyihin, dad barakacayaal aha. Qowmiyadda Oromo waxaad moodaa iyagoo ka faa'iidaysanaya gebi ahaanba xukunka talada dalka ay hayaan inay maalin kasta iska deegaamaysa inaan dhul dad leeyahay. Dadkii deegaankuna de dowladda markay soo calacaan, dowladda deeganka Somalida waxaad moodaa inay qudheed waxxirinayso, isleedahay maamulkii talada hayay Oromiya ama dadkii Oromada talada hayay bal yuuna dagaal dhexmar. Marka hore Canfar iyo balaayaad u taaglaayadeen. Marka arrintaas see kula tahay? Oromada ma la dhihi karaa xukunkii bay dadka ku gumaadayaan?
Hade Oromada ee dhulbalaarsi u socotaa ee dadka Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa inaysan culeys badan iska saarayn. Deegaankan Makanis lagu magacaabo waa duleedka magaalada Jigjiga, waana meel u muuqata sida dadku ay sheegayaan, waana waxaana lagu bilaabay dhismo ama deegaameyn cusub, Oromada ayaana ku bilowda. Marka haddii deegaankaas la deegaameeyo, magaalada Jigjiga waxba uma jirto, fashil ayaa markaas imaanayo, magaalada Jigjigana toosay u wareegeen oo haddaba way degan yihiin. Marka Soomaalida culeys weyna kusoo wajahan, dhulkoodii la weeraraya, la qabsanaya, la deegaamaysanaya. Canfartii waa arkaysay, way dhaaranayeen maanta iyo shalay, ayaguna waxay dhahayeen dhulkaasaa qabsanayna. Dadka way barakiciyeen oo dadka barakacyaal ayaa halkaasi ku sugan duleedka maxaa la magaalooyinka Garbicis iyo Candhuufiya Cadayta oo la dhahay dadka Ramadaanka laga bixiyo, waa barakacyaal, guryahooda waa laga soo barakiciyey. Culeys weyna dareemayaan oo waxay codsanayeen in lasoo gaarsiiyo wax ay Ramadaanka ay markaas ku moodaan. Marka dadka iyadoo guryahooda laga barakiciyay haddana Canfartu dhaaranaysa. Oromada sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, gobolka Liibaan dagaal ayay ka geysteen oo deegaano fara badan oo markaasi Qarsaadul ay kamid tahay ay soo weerareen. Hadda waxay doonayaan dhulka maxaa la Soomaalida si toos u deegaamaystaan. Dee goboladan hadda siday ku socoto waa xaalad halisa. Ilaa iyo 11-ka gobol waxaan u malaynaa shan kamid a inay Oromadu la tegi doonto oo hadhow Oromada Soomaalida kusoo aroori doonto, shan ama lix kusoo aroori doonto. Sababta waxay tahay Soomaalidii hadda wax dagaalamaya ma lahan, Oromadii waxyaa iska dhahay ma lahan, maamulka dowlad deegaanka howlo kale ku mashquulsan yahay. Sida ay hadda wax yihiin qaab toosan oo dowlad deegaanka u cuntamaysa ma aha. Haddii aan laga hortegin oo dagaal aan lagu qaadin ama Oromada aan iska celin, dhulka Soomaalida waa qaadan doontaa. Dowladka magaalada Jigjiga dhisayaan, hadhowna waxay kugu imaanaya deegaanada kale. Jigjiga naftikeedana annagaa iskale ay leeyihin. Weliba waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaalida degan tahay dowlad deegaanka 400 ama 300 oo sano ka hor inay ayagu lahaan jireen oo leeyihiin oo Soomaalida naga kicisay, mana yeelayna, hadda dhulkeena dib aan qabsanayna. Marka xukunka intuu Abiy Axmed joogo dhibaatada way sii jiri doontaa hadhow, laakiin haddii nin adag oo yimaado dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dhici doonto in Oromada la iska celiyo, dhulkana laga xaaqo, la fogeeyaa dhici doonto. Haddii hadda laakiin hadda Mustafa Cagjar uu joogo, xisbiga PP ee Oromada ka tirsan yahay, waa nin afgaaban oo nin dhib badan oo suuqa qaylo badan maaha, waxbauna xeerinaya oo xisbiga in laga saaro xataa uu ka baqaya Cagjar. Marka waxaan is leeyahay xaalku ma sahlano, meesha wax ku socdaana meel toosan maaha.
Waad mahadsan tahay. Marka see la iskaga celin karaa hadduu maamulkii PP ka tirsan yahay, una ka hadli karin, xisbigii talada ay ku tirsan yahay? Ma shacabka isdifaaci see maaragtay la iskaga celin karaa?
Horta shacabka hadday isdifaacan xataa, nimankan waa niman dowlad ku xiriira oo hub helaya, dhaqaale helaya oo saanad military badan helaya. Marka hadday isku dayaan lacala shacabku inay iska celiyaan, uma suuragelayso. Shacabku waxay iska celi karaan qoomid yar oo markaas 2 milyan ama 3 milyan ama 4 milyan ah, oo markaas sida Canfartoo kale oo dad shacab ishubeeye ay yihiin, waa iska celin karaan. Laakiin dad dhan oo qoomid 50 milyan ah oo hub heli karto oo wadankii madax ka ah, si la isaga celi waa adkaan doontaa. Laakiin Liyu Bolis oo kale haddii lagu diro,
Liyu Booliska PP da hoos tagaan.
PP da hoos kabahooda ka carari lahaayeen haddii Liyu Bolis lagu diri lahaa.
amar bay sugayso ama sugaal ma
Laakiin hadda Liyu Booliska arrintaas looma dhaqaajin, mana lagu jeedin. Dee Cagjarna siduu intuu joogo umalaymaa inay Liyu Bolis iyo Oromo isdagaali doonaan. Xaaladda marka qaab la isaga dhicin karo ma garan karo, laakiin shacabku inay banaanbaxyo sameeyaan, ay arrintaas ka banaanbaxaan, ay iska celiyaan, dagaalna ku bilaabaan, banaanbaxyo inay ku daraan oo Cagjar lagu banaanbaxo ayaa markaas la isaga celin karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayay eedeymo waaweyn dul hoganayaan, dadka deegaanka Soomaaliduna ay falcelin weyn ka sameyn, si weynna ay uga soo horjeesadeen. Ducaale oo ahaa nin da'yar dhalinyaro ah, lasoo shaqeeyey ilaa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, ugu yaraan saddex degmo guddoomiyaheed soo noqday, sida degmada Bookh, Raaso iyo Shiniila, saddexdaba guddoomiye kasoo noqday. Waa waqtigii dib u curashada ayay dadka deegaanku leeyihin ninkan waqtigaasi falal waaweyn oo dembi ayuu galay, dad badan ayuuna dhibaateeyey. Hadda oo hogaanka nabadgelyada laga dhigayna wuu kasii dari doonaa dhibaatada, ayuuna halkaasi kasii wadi doonaa. Cagjarra waxaa ku gadaaman ama dadka uu xilalka u magacaabaya gebi ahaanba waa dadkii dowladdii dadqalashada ahayd, waa dowladdii Tigray ee dadka baabi'isay la soo shaqeeyay, ama raggii gacanyarayaasha u ahay sida weyn ugu shaqeynay, dadkana dhibaateynay ayuu Mustafa mudaya dad cusub iyo dhiig cusub. Inkastoon Mustafa horey aqoon u lahayn, ninkana uu keenay Axmed Shide, uuna yahay nin seedigii ah oo gebi ahaanba Axmed Shide seedigii ah, ayaa haddana laleeyahay dadku ay si weyn uga soo horjeeseen. Horeyna dad badan ay dacwado kasoo gudbiyeen intuu hadda Mustafa la shaqeynayay uu dhowrka jeer wasiirada kala duwan ee dowlad deegaanka soo noqday. Ninkan waxaa hor yaala waxyaabo waaweyn oo la rabo inuu wax ka qabto, waxyaabada uu Mustafa u egmaday ama Mustafa u doortay ah inuu xilkaasi noqdo. Kow waxaa ka ah khilaafaadka xuduudaha ka jira ee dadka haybahaan ku tirsada, sida Dacawaaley iyo gebi ahaanba deegaanadan dhanka Soomaaliya koonfurta dhaca, inuu ayagana xal u keeno, maadaama beeshiisu ay kacdoono badan waayadii dambe ay muujinayeen, aynana ciidankii deegaanka ay si weyn ugu hor yimaadeen, inuu asagu isqabadsiiyo ciidanka iyo gebi ahaanba beelahaasi ama si weyn u fahansiiyo waxaan inuu yahay wax la wada leeyahay. Ma samayn doonaa ninkan? Howlo waaweyn ayaan dul hoganaya, dadkuna waxay leeyihiin ninkan totally deegaanadana lacagta ma soo saari doono, Mustafana meeshuu doono hala aado ayay leeyihiin. Intaasaan kaga tegaynaa Cabdiqaadir Rashiid ee Ducaale, waa hogaanka nabadgelyada ee maalinimada shalay ee la wareegay ee xilkiisa.
Ee dhanka iyo haddaan tagna dalka Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu mar kale dib u furmay wareeggii labaad ama wejigii labaad ee wadahadallada. Wadahadalladan hadda furmay waxaa ku horreeyey hadalhayntii badnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay isku hor fadhiisteen ee heshiiska hordhaca ay ku gaadheen ee loogu magac daray is-afgaradka, oo dadka Soomaaliyeed arrintaas ay ku sheegeen inuu Abiy Axmed intuu rabay makaarkuu rabay inuu xoqday ama marsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wareeggii loo ballansanaa ee dadka muddo dheer lagu soo maaweelinayay ayaa maanta mar kale dib u furmay. Aan dhaho wasiir Balcad waa aan dhaho wasiirka wasiir dowlaha ee dowladda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana ku kulmay Ankara, waxayna sheegeen inuu furmay wadahadalkii dambe, kadibna ay kusoo biiri doonaan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bulgooni ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniw, wixii la wada sugaya heshiiskan ba waana midka wax lagu saxiixi doonaa laleeyahay Etoobiya ay bad rasmi ay ku heli doonto. Ani ma garanayo in Soomaaliya ay wax saxiixi doonto Etoobiya oo la yiri baddaas baa inila saxiixana, dee ciidankeeda koonfurta bay joogaan, way kusii dhaqaaqayaanun, meeshoodun bay aadayaan. Dadka Soomaaliyeed baarlamaan lama horgeynin, baarlamaan afti sideedaba adduunka shuruuc baa jirta, waddan kasta sharci dejiyaal buu leeyahay. Waddanku sidiisaba saddex buu ka kooban yahay, waa maxkamadda iyo baarlamaanka iyo fulinta. Saddexdii haddaan midna la horkeenin, Xasan Sheekh intuu Etoobiya qalin wax ugu duubo dekad Soomaaliya leeda ma tigi kartaa?
Horta ma fududo in hadda Xasan Sheekh oo heshiis intuu soo galo ayadoon baarlamaanka la marsiinin ansax ma noqonayso. Wax walba oo dowladda heshiis gasho, hadday wasiirada ama xukuumadda galaan ama haddii madaxweynaha uu galo, sharci dejintaa la horgeynaya. Ma dhici karto inaan la baas mariyo ayadoon la horgeynin. Midda kale, hadda waa laismari layaaba, already waa las haystaa. Meesha waxaa tagay Cali Balcad oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah iyo wasiirka warfaafinta Daawud Aweys. Labada halkaas ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopian wuu joogaa. Waxaa la isku mari laayahay, waxay dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ka codsanayaan inay siiso deked, weliba dhankan oo badda cas ah. Badda cas waxa waaye waa meesha Somaliland ay xuduudka kala leedahay dhanka iyo Jabuuti. Marka badda cas Turkiga, nimankan la yihahdo Masar ma ogola. Waxay leeyihiin annaga iyo Eritrea nooma soo dhawaan karaan nimankaas, hadday noo soo dhawaadaan dagaalaan dhex marayo. Marka badda cas yeesa noo imaanay. Marka Turkiga, nimankan la yihahdo Masaarida way diidan yihiin in bad la siiyaba Etoobiya, sideedaba ma ogola. Soomaaliya marka maxaa lagu cadaadinaa? Soomaaliya waxay tiraa annaga dekada
Xataa Eritrea maanta way ka hadashay, qoraalkeeda waxaa kamid ahaa khaladaadka ay badda cas Etoobiya ka gashay bay dhaheen.
Marka hadda waxay leeyihiin annaga Soomaaliya waxay ogoshahay in bad Indian Ocean laga siiyo deked Soomaaliya, Etoobiya, dekedaasna ay noqoto deked Soomaaliya gacanta ay ku hayso, Itoobiyana ay kala soo degto markaas wixii ay rabto, dekedaasna la maalgeliyo oo ama Turkiya maalgeliyo ama qolad kale ay maalgeliso, kadibna lacagta cashuur dib looga jaro. Laakiin Etoobiya waxay leedahay dekedba maadaama noo ogoshihiin aan kireysano, dekeda aan kireysano waxaa noogu dartaa saldhig ciidan oo ciidan lacag badan nooga baxday oo waxaan haysanaa bad ah, meel aan geynana ma hayno. Marka maadaama aadna siinaysaan deked, dekedaas oo idin naga kiraynaysaan, dekedaas aan keensano maraakiibteena iyo ciidankeena. Soomaaliyana waxay tirahdaa anagu deked iyo maxaa leedahay ciidan isuguma kaa dari karno, xarun ciidan oo ciidankaadu tagaan iyo bad ciidanna ma kuu hayno. Marka taasaa hadda la isku mari layahay. Waxay Soomaaliya soo istaagtay shuruucda caalamiga intay ogoshahay sida Jabuuti oola macaamishaan ayaan ogolnahay anaga inaan markaa noola macaamishaan, laakiin meel ka baxsan oo la yidhahdo ciidan idin geena iyo maraakiibaan keenayna, taasi ma ogola. Marka waxay u badan tahay heshiiskan lagu kala kici doono. Meesha waxay u socdaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inaysan arki doonin, halkan oo fashilka oo ka bilowday, taasay u egtahay 100%.
Dee dowladda aan dhaho Turkiga waxay leedahay madaxanaga waa inaan wax walba ku saxeen, wax walba kula heshiistaan. Madaxweynaha Turkiga waa kii sheegay inay asagu uu aaba ka yahay heshiiska, asaguna uu goobjoog ka noqon doono. Hadda nimankan sii kulmaya ee Soomaaliya, inkastoo dee wasiir warfaafin iyo wasiir dowle una ay ka socdaan oo raggii madaxweyntii ama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uun meesha fadhiyin iyo ama madaxweynihii Etoobiya, iyada wasiirka arrimaha dibadda ayaa fadhiya meeshan. Waxaa fadhiya oo kale sawirka waxaa kasoo dhex muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ninkii markii hore heshiisyadii laisku afgaran waayey asna goobjooga ka ah. Marka kuwan hadday is afgaran waayaan, ma kulan dambe oo in la qabtaa laga yaabaa ay iskugu imanayaan madaxda ugu sarreysa?
Uma badna. Turkiga dhowr mare wax ka fashilmeen waqtigii laisugu tegay. Kii Xasan Sheekh Abiy Axmed ugu roonaa, isagana wax badan oo saxaafadda laga qariyaa jirtay oo aan laisku afgarin, in laisku soo laabto keliya lagu ballamay. Marka Xasan Sheekh waa kii Addis Ababa tegay oo laisku qoslayay, wax rasmiya meesha kama jirin. Hadda haddii oo kulankan oo fashilmo oo wasiirada arrimaha dibadda isugu tageen, hadduu fashilmo layskuma imaan doono mar kale. Turkigana wuxuu ka cararayaa kulankan inuu fashilmo si mar kale laisugu yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isugu yimaado dalka Turkiga, taasuu ku dadaalaya. Laakiin uma eka kulankan inuu fashilmi doono. Hadda dadka 80% waxay leeyihiin kulanka haddaba laisku afgar leeyahay, in hadhow laisku soo laabto oo heshiis dhacana uma dhowo, sababto Etoobiya meeshay taagan tahay iyo Soomaaliya meeshay taagan tahay iskuma dhowo, habeen iyo maalin ay kala tahay.
Etoobiya waxay rabtaa deked macal ciidan, macal saanad military iyo maraakiib meelay keensatay rabtaa, isku darsata waxa dhanba. Soomaaliyana waxay rabtaa dekeday kireyso, sida Jabuuti iyo wadamada caalamiga maxaa la yidhahda looga kireeyo bad in looga kireystay rabtaa. Itoobiyana saas ma rabto. Marka haddas in laisku dhacayo, dagaalka halkaas ka bilaabanayo, Turkiga arrintiisana ma soconayso. Turkiga wuxuu rabaa laba waxa weeye waxaan isku jiidmayno isku jiidaa, sababtoo Soomaaliya shuruucda ogoshaa way sheegtay. Turkigana wuxuu rabaa in Etoobiya madaxeeda wax loo sameeyo, Etoobiya dhankeeda inuu jiray u badan tahay Turkiga, sababtoo laga shakisan yahay. Mar walba wax Soomaaliya soo jiidaya, soo qasbayo waa Turkiga. Marka Erdogan ha naftigiisa ha lagu boodaan ley aniga oo yaan la aaminin, sababto waxay tahay dekadaas iyo alboorkaas u haystaa, laba isbitaal oo Muqdisho ku leeyahay, asagaa dhaqaale kasoo gala Soomaaliya. Marka anu waxaan dhihi lahaa Turkiga naftigiisa xiriirka loo jaro haddii uu sameyn waayo ciidamo u tababara Soomaaliya. Waxyaaba badan oo Soomaaliya u sameeya, laakiin gumaysi ayaa ku hoos socda, gumaysi baddaada bixi.
Oo lugta u qabanaya dad kale.
Dadku qabanaya, taas suuragal ma aha. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga xiriirka loo jaro. Waqtigii Sheekh Shariifa Turkiga Soomaaliya soo galay, tii Xasan Sheekh sii bilaarteen, Farmaajo kusii darsadeen, haddana weli way joogaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga runta ha loo sheego, ha la yidhahdo anagu baddeeno iib ma ahin, meelaan ku wareejino ma hayno, keliya waxaan ogolnahay dekad la kiraysto oo Indian Ocean aan ka siinayno. Itoobiyaankuna intaas ma rabaan.
oo ganacsi Bes ay kala degayaan.
Ganacsi bes, intaasna Itoobiyaanku ma rabaan. Marka halkaas in lagu kala tegayo, dagaal u dhici doono oo Soomaaliya Etoobiya is arki doonaan, shaki la'aan waa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.